Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay degmada Daynile. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo haysa wariyeena Shukri Baryare Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Shacabka iyo maamulka degmada Daynile ayaa kusoo dhaweeyay xarunta degmada Daynile. Intaa kadib maayarka Muqdisho waxa uu ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey. Hadal kooban ee uu ka jeediyey munaasabadda ayuu gudoomiye Finish ku ballan qaaday in uu hirgelin doono mashaariic cusub oo ay ka mid yihiin dhismaha isbitaalada dowladda leedahay ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa ka hadlay sababta ay u xiran yihiin qaar ka mid ah isbitaalada dowladda ee 30kii sano ee lasoo dhaafay, isagoona sheegay in ay dhisi doonaan isbitaaladaasi. Waxa uu ka hadlay wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in ay qorsheynayaan inay dib dhis u sameey doonaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Waxyaabaha aan rabo inaan ka qabto magaalada Muqdisho, waxyaabaha inaan qabto aan rabo waxaa ka mid ah isbitaalada babliga ah oo isbitaalada dowladda ah. Wixii shaqeeya oo dhisa waa dhisan yihiin, wixii aan shaqayn ama si u liita inaan dhiso. Waxaana ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo isbitaalka Lansaleti ama Xoolagey. Isbitaalkaas anigu ma aqaano sababta oo 30 sano u duunsan yahay, u burbursan yahay, laakiin ama arbaa siyaasada ku jirtaa tuurkaasaan qabaa. Waxaan rabaa marka tuurkaas inuu ka baxo, caqabado aan la gelin isbitaalkaas. Dad wanaagsan oo asxaab ah ayaa ballanqaadkaas bixiyey inay lacagta bixinayaan isbitaalkaas lagu dhisaa. Waa isbitaal aada u weyn. Isbitaalkaas mas-uuliyiinta halkaan fadhida waxaan ka codsanaya inay bal soo arkaan, oogada kore ay ka fiiriyaan, gudahana ay galaan, dhinac walba ay ka istaagaan. Waxaa ku jira dad waalan ayaa hadda ku jira oo dad mutadawiciin oo ay ku hayaan oo rag ah, waa rag waxa waalan meesha ku jira. Waxaa kaloo jooga carruur aada u il daran oo nafaqa daro hayso oo kuwa la quudiyo ah hadday ku jiraan. Laakiin isbitaalkan lagu nool yahay ma isdhehaysa markaa fiiris muuqaalkiisa, waa isbitaal aada u weyn. Waxaan rabaa cid kasta oo isbitaalkaas rabtay inay dan gaara ku qabsato inay ka waantoodo, ay uga tanaasusho danta guud ayaa rabaa. Haddii ay tahay cid horay dan gaara uga fushanaysay ama hadda damacsan, sidaas ayaan codsanayaa oo ka codsanayaa bulshada gobolka Banaadir. Haddii Alla idmo mar dhow ayaan dhagax dhigi doonaa, waana la dhisayaa isbitaalka insha Allah taala. Waxaan rabnaa oo kale dhammaan waddooyinka burbursan oo aan dhisnayn magaalada Muqdisho inaan dhisnaa rabnaa ayada. Waxaan rabnaa roobabka waxay fariisiyaan biyo laamiyada iyo meelo aan munaasab ahayn oo magaalada ka mid ah. Meelahaas biyuhu fadhiistaan ilaa nadiif ay mar walba ahaadaan, laamiyada ay nadiif ahaadaan, biyahana maareyn loo helo oo suweyd ama bulaacad loo helo ka saara magaalada. Taasaa rabnaa inaan ka shaqeyno si deg deg waliba. Waxaa jira meelo oo biyo qabadyo ah oo hadda wara ah oo magaalada dhexdeeda ku yaalla. Meelahaas waxaan rabnaa iyadoo fogeyn haddii Alla idmo in loo bedelo meelo oo ubax iyo ku tallaalan yahay iyo dhir oo meelaha ciyaalka ay ku ciyaaraan ciidaha iyo waxsaas loo bedelo ayaa rabnaa insha Allah.
Waxaan rabaa magaalada Muqdisho oo amni ah, oo qurux badan, oo waddo burbursan lahayn, oo dhismo burbursan lahayn in aan gaarno oo aan halkaas aan aadaan rabaa haddaan. Waxaan rabaa dhammaan waxyaabaha aan sheegayo halkaan kuma soo koobi karo, laakiin intaasaa bilow ah. Barakacyaasha inaan maaraynaan rabnaa oo ayadana maarayn aan u helno. Waxaan rabnaa dhammaan howlahaas oo ay kow ka tahay amniga, maxaa yeele waxaasu ma qabsoomi karaan amni la'aan, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa inaad waxaasoo dhan garab lagu siisinayo. Sida abwaanku u sheegay, waxaan rabnaa inaan la dagaalano dadka ama canshuurta aan bixinayn ama sida xun u isticmaala, inaan la dagaalano canshuurta. Marka haddii dadka Muqdisho ku nool la yidhaahdo ha loo qeybsho lacag, ma la gaari karnaa? Ma ku filan tahay? Waxaan rabnaa waxay wada leeyihiin dadku inaan canshuurta aan ku qabanaa rabnaa. Sidaa darteed qof kasta oo taageero dhaqaale la weydiisan lahaa inuu danta guud uga tanaasulo si aan ugu dhisno waddooyinka iyo meelaha muhiimka oo dadka ka dhexeeya, isbitaallada iyo waddooyinka ay ka mid yihiin. Dan kasta oo gaar ah waxaan rabaa in looga tanaasulo danta guud oo naga dhexaysa, oo ma ahan danta guud oo sheegayna meel Xamar ka baxsan maaha. Xamar waa beledkiini. Marka in Xamar laydin qurxiyo oo nolol fiican loo sameeyo, yani nolosha aasaasiga ah, waxyaabaha laga maarmaanka, sidaasaa haddii Rabbeedno aan rabnaa. Waxaan sidaa fariin ayaan idinkaga wadaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare. Waa dhab fariintaas meel fagaara oo media jooga ka sheegaya. Fariintaas sidaa waxay tahay dadka Muqdisho aragtidooda urursan noo soo gudbi waxa ay ka rabaan dowladda si aan ugu qabanay. Haddii la yidhaahdo aragti rabitaanada shaksi shaksiga ah, ayagaa iska hor imaanaya, saad ogtihiin. Marka waxaa laga hadlaa ma ahan aragtiyada shaksi shaksiga ma aha. Aragtiyada waa aragtida guud ee dadka ay rabaan. Marka waxaan ku talin lahaa, marka hadda waa taladeydii waaye, duubabka ay u horeeyaan kuwa hadda fadhiya ee dadka Muqdisho degan ay leeyihiin, dhammaan reer Muqdisho inay talooyinkooda ay ku ururiyaan, baahidooda ay ku ururiyaan ku aadan waxa ay dowladda ka rabaan. Madaxda dowladda ballanqaadkaasaa idinkaga wadaa, fariintaas gaarsiiya ilaah. Marka fariintaas ma iga guddoonteen? Waa gaarsiin doonaa fariintiina. Waxaad iisoo qortiin oo loo soo dhiibo duubabka loo soo dhiibo. Taas macnaheeda waxa waaye, haddii layna siyaasiyiinta ha loo soo dhiibo, siyaasiyiinta kala baahiya noqon kara, kala aragtiya noqon kara, saad ogtiin. Marka in duubabka loo soo dhiibo anay ila noqotay, laakiin fariintaas gaarsi adigu noo keenanay. Anigii marka waxaan rabaa aan geeyey cid ii soo gudbisa anigaan rabaa marka, laan dadka dhan iigu soo gudbin kara, ma arki kara dadka dhammaantiis. Marka waxaan rabaa inaan mar kale idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta iyo marxabayska. Waxaan aniguna rabaa sidaas oo kale madaxda, haddaan anigu ku imid rabitaankiina ood Inaan shaqeeyo taageersan tihiin madaxda suuro gelisay inaan halka uga mahadceliya rabaa.